Shirkadda caymiska Soomaaliyeed ee Takaafulna waxay xafiis cusub ka furatay magaalada Garowe, sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Ciise Geele oo Garowe inooga soo warama.
Shirkadda caymiska Soomaaliyeed ee Soomaali Takaaful ayaa xafiiskeedii ugu horreeyey ka daahfurtay Puntland. Xalfadda lagu daahfuriyey xafiiskan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo saraakiisha shirkadda caymiska islaamiga ee Takaaful. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha ayaa muujiyey sida loogu baahan yahay shirkadani, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkadani. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen guud ahaan dadweynaha reer Puntland inay ka faa'iidaystaan adeegyada ay hayso shirkadani.
Fiso Takaaful ama caymiska Soomaaliyeed ee Takaaful waxaa laga bilaabay magaalada Muqdisho ama uu Soomaaliya soo galay oo lagu daahfuray 2015 bishii saddexaad 7deedii. Sidaas si la eg qeybta eenu hadda Puntland ka daahfureenno waxaa shaqadeedu soo socotay muddo ka badan sanad iyo bar. Ilaahayna wuxuu gartay inaan maanta bilowno oo furno. Fiso Takaaful Puntland qura iyo kuma ekaanayso, waxaa laga furayaa insha Allahu gobollada dalka oo dhan, waqooyigu ha ugu horeyso, Bay iyo Bakool. Sidaasoo kale intaa kuma ekaanayso Fiso Takaaful, waxay hadda diyaarisay oo mar dhow insha Allahu isaguna la horgeyn doonaa golaha dowladda iyo baarlamaankaba xeerkii wadamarista Soomaaliyeed.
Dhaqaalaha islaamka marka laga hadlayo labaa loo qaybiyaa: bangiyada islaamka iyo caymiska. Caymisku waa qayb weyn oo ka mid a dhaqaalaha islaamka. Waa qayb haddii ay tanaadi weydo oo meel gaari weydo dunida islaamka iyo mujtamaca islaamka uu dhaawacan yahay. Takaafulku wuxuu dawo u yahay dhibaato badan oo haysta bulshada, hanti badan oo khasaarta, wax badanoona ka luma, wax badanoona ka dayacma ayuu insha Allah daweyn karaa. Bangiyadu haddaan uusan jirin takaaful meel ma gaari karaan. Waanu ducaynaynaa, waanu garab taagannahay, waxaanu noqon doonaa insha Allah institutionada u horreeya oo ka faa'iidaysta mashruuca takaafulka, qof ahaan iyo bangi ahaanba.
Annagu waa soo dhaweynaynaa arrintan. Waxaa weeye burburkii ka bacdi haddii dib laysu habeeyey oo dadkii isxilqaamay oo damcay inay ra'yi cusub keenaan oo ra'yigaasna ay fuliyaan, aniga waxaa ila quman in la soo dhoweeyo oo la taageero.
Dadka ku howlan ama adeegan soo bandhigay inay insha Allah waa soo daaheen baa la odhan karaa, laakiin in lasoo daahaa waxay ka fiican tahay inaan la imaan. Marka insha Allah adeeggii in la dedejiyo oo la dhaqangeliyo, dhaqangalkiisa iyo ka faa'iidaysigiisa iyo bulshadu si la taaban karo oo muuqata inay uga faa'iidaystaan oo u arkaan oo noloshooda yoomiga ku dabiqi karaan. Taas waa odhan lahaa dhanka maamulka iyo cidda ku howlan.
Runtii baahi la qabay weeye. Sidii handaaye la sheegay, hadday tahay safarada dhaadheer iyo hadday tahay magaalooyinka dhexdooda, dhibaatada ka jirta gaadiidka waa mid aad iyo aad aanu u ognahay weeye. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa inay dadku ka qayb qaataan oo soo dhoweeyaan oo u hoggaansamaan. Waxaana is leenahay haddii la helo tiiman badan oo meelo badan aynu ka dayacannahay ka kaaba ummadda, waxaynu si dhaqsaa u gaaraynaa midnimo iyo horumar.
Waxaan qirayaa barnaamijkani inuu yahay barnaamij loo baahan yahay oo wax ku ool ah. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto barnaamijkan, waana u ducaynayaa intii soo fakartay iyo intii ka shaqaynaysa.
Runtii waxaa inagu filan kelmadda caymis la yidhaahdo. Caymis maxay tahay? Caymis waxa weeye markay gurigubto, war maxaa ka cayntay? Haddii gaari dhaco, war wax ma ka caynteen oo wixii saaraa? Markaa waxa weeye wuxuun bay cayminaysaa weeye. Qoladan way mahadsan yihiin keentay, ha ku taxadaro sidii loo fulin lahaa, inana aan kula shaqayno. Markaa waxaan rajaynayaa in la dhisi doono, dadka o dhan ay anfici doonto.
Cabdicasiis Gelo, Somali Cable TV, Garowe.